هو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون. أما bacd, waxaan kusoo jirnay tafsiirkii suurat shuuraa ee ka mid ahaa qur-aankii makiga ahaa qabla alhijra soo degay. Manduumo yar oo la yidhaahdo manduumat altafsiir ama manduumat azamzami fi cilmi altafsiir, waa gabay yar oo kooban.
Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan ku guda jirnaa ama noo bilaabanaya darsigeennii jimcaha ee sida joogtada ah galab walba oo jimcaha 5ta galabnimo uga baxa masaajidka, darsigaas oo ah Riyaadu Saalixiin ama kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin min kalaami Sayidi Lmursaliin.
Lahayn Rabbi wuxuu leeyahay: wahuwa alle alladii allaha wey yaqbalu aqbalaya attawbata towbadkeenka can cibaadihi addoomankiisa ka aqbalaya, wayacfuu dhaafa oo iska cafiya can asayi'aati xumaanyaalka iyo dembiyaalka, wayaclamu alla waa og yahay maa tafcaluuna waxa aad samaynaysaanna alla waa garanaya.
Sidii Ilaahayba subxaanahu wa tacaala qur-aankiisuu ku lahaa: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Sidaa darteed baa nebiga alay slam markii la weydiiyey dadka kee ugu wanaagsan, atqaahum buu yidhi nabiga alay slam, waa midka ugu alla kacabsiga badan. Taasaa waxay keenaysaa marka macnaha xadiiskan oo alla kacabsiga iyo ujeeddada in qofku uu hadduu rabo inuu noqdo qof wanaagsan taqwo uu ku gaaro.
Maadaama dowladii sagaalaad hordhaceedii iyo furfurashadeedii aan ku jirno, isla markaana cinwaanka iyo shicaarku ay wadatay ay ahayd afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qofkii qooqa oo xadgudba, isla markaana wa aahara alxayaata addunya, nolosha adduunyada door bida oo isjeclaysiiya ee xigsada iyada un daba orda, labadaa tilmaamood qofkii laga helo xaggee baa u dambayn? Fa ina aljaxiima hiya alma'wa,